Kulamadii shalay Premier League oo la ciyaaray ayaa rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa kulamo Premier League oo badan ayaa shalay labada ciyaar saa wada ognahay. Kulamada ugu soo horreeyey waxay ka mid ahaayeen adiga Tottenham iyo Newcastle oo kale, waa kulanka ugu soo horreeyey. Kulamo kalena micnaha waa la cayaar, hataa Barcelona ayaa cayaartay koobkii, adiga koobkii la dhahayo Sacuudi lagu dhigay ayay cayaartay, way u wacdareysay. Kulamo qaarkood oo badi waa la wada cayaaray. Waxaa rabaa kulamadaasoo dhan in aan ku dulmaro kooxihii guuleystay iyo kooxihii laga guuleystay iyo kooxihii barbaro dhac galeen ayaa rabaa, iyo Arsenal oo cabaadeyso dheheyso goolka nagula bareejiyey oo ragoorada la dhigay khalad ayay ahayd la dhahay, iyo kulanka Manchester iyo Liverpool oo loo malay doono in oo baaqa doono micnaha cimilada oo xun oo dartooda. Waxaasoo dhan ayaa rabaa inaan kula wadaago asxaabteeda qaaliga. Mar labaad soo dhawaada. Okay, waxaad ogaataa Newcastle iyo Tottenham, guriga Tottenham ayay ahayd. Waxaa ka dhacay game in baan caadi ahayn ayaa ka dhacay. 4 daqiiqiyadoo marays ayaa adiga Solanke ayaa gool u dhaliyey. Aan dhehe 6 daqiiqa markay ahayd waa la bareejiyey, waxaa bareejiyey Newcastle ayaa bareejeysay. Waxaad ogaataa 30 isla markaa waa loo labay. Saaq ayaa 38 daqiiqa u labiyey, laba halkaas ayay ku dhamaatay. Tottenham waxaa u malaysaaba kulamo xariir ah. Okay, waxaad ogaataa Tottenham adiga kulmadii ugu dambeeyey, adiga waxaa ogaataa ugu yaraan adiga saddex kulan waa laga badiyey, kulanna bareejo ayay gashay. Saddexda kulan laga badiyey ayaa rabaa inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa Liverpool oo 3 iyo 6-3 ku dhamaatay, Nottingham Forest oo 1-0 uga badisay, iyo adiga Wolves oo 2-2 la gashay gurigeeda, iyo xali oo adiga Newcastle adiga 2-1 ay uga badisay. Waxaad u malaysaa Tottenham beryahan guuldarad in ay ku socdo. Tababaraheed wuxuu dhahay in micnaha adiga waxaan dareemayaa cadaalad darro ayaan Premier League katabaha iyo waxyaala noocaas ayuu sheegaya. Waxaad ogaataa dadkii adiga noogu haystay social mediaha iyo meel walba qabsadeen oo adiga kulankii Tottenham marka ay ka badiyeen wacdareeyeen oo yiriin Premier League xagga hanolo dhigo, cid naga daba hadli karta male. Dadka dheh dadkaas ay yihiin Chelsea. Waxaad ogaataa oo yireen Enzo Maresca wuxuu noo qaadi doonaa Champions League and horyaalkii ugu horreeyey ayaan ugu fadhinaa. Liverpool Tottenham ayay cayar rabtaa, Premier League annaga ayaa hogaanka qabahayno. Waxaad ogaataa kulamadii ugu dambeeyey Chelsea maxaa ku dhacay? Chelseadii hogaanka laga celceliyahay maxaa ku dhacay kulamadii ugu dambeeyey? Aan ku soo qaatay saddexda kulan oo ugu dambeys aan soo qaato. Waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeys gurigeed ayay Fulham ku ballansatay. Waxaad ogaataa kulan Premier League ayuu ahaay, adiga 26-ka bisha ayay ballansatay. Waxaa dhacday adiga in Chelsea gool ay ku horumarto 16 daqiiqa, Batri cunugii Palmer oo u dhaliyo, haba dhaliyo muxuume adiga 82 daqiiq iyo 95 daqiiqa lasoo afxiro bootadooda iyo sheekadooda dhan lasoo qabto, la yidhaaho dhiin dhan waay. Laakiin kulankaas oo laga badyahay kulan ayaa ka horreeyey. Iqaabta meesha ka imaad aan kaaga sheekeeyo, dib aan kuu celiyo. Waxaad ogaataa Everton ayay gurigii Everton Liverpool, magaalada Liverpool in ay tagtay 0-0 soo gashay. Bilaaya taas uguma horreyn. Waxaad ogaataa kulanka ku xigin waa la tumay, gurigeed ayaa lagu tumay. Kii kale Nottingham Forest gurigeed ayay aadi, 2-0 ayaa indhaha laga soo gelay. Shalay maxaa dhacay? Shalay waxaa dhacay isaan wada ognahay Crystal Palace. Waxaad ogaataa Crystal Palace gurigeed ayaa lagu balamiyey. Waxaad ogaataa goolka horta cunugan la dhahaayo Palmer la dhahaayo gool horta ma waayo. Palmer ayaa goolkii ugu horreeya u dheliy. Waxaad ogaataa iyadoo ay marayso ayuu dheli, aan dhehe 14 daqiiq iyadoo marayso. Kulankii laga badiyay 16 daqiiq ayuu ku dhaliyay. Kulankan 14 daqiiq ayay ku qaadatay inuu gool ugu dhaliyo. Laakiin maxaa dhaca waay? 82 daqiiqo waa laga bareejiyey. Waxaa la yidhi bye bye, aan ku kala baxno. Waxaad ogaataa, okay, hadda Chelseadii shalay hogaanka laga celceliyahay, maanta Nottingham Forest iida yaa horeeya isleedahay? Waxaad ogaataa Nottingham Forest oo hadda kulan baaqa oo u yahay, haddii ay badasan 40 dhibcood tegeyso. Waxaad ogaataa 36 ayay leedahay Newcastle, ida hal dhibc ayaa udhexeysa luu leeyahay. Newcastle kulmo xiriir laga badyahay aad aragtay iyo Chelsea oo hogaanka laga celceliyahay hal dhibic bisaa udhexeyso. Man Citydii sagaal kulan oo xiriir laga soo badiyay iyo Chelsea meeqaa udhexeysa mataqaanaa? Waxaad ogaataa laba dhibcood bis ayaa udhexeyso Chelsea. Waxa waaye dadka kor markay aadayaan iyadoo xag dhacay salka dhoolka dhig dheg dheg salka dhoolka dhig aa ku dhacday, hoos ayay usii socotaa ayaa laleeyahay. Okay, waxaad ogaataa kooxdii Arsenal ahayd aan tagno. Kooxdii Arsenal ahayd adiga saan hore kugu sheego waay cabaad buuq khaylo. Okay, Arsenal shalay maxay ay samaysay? Shalay Arsenal saan wada ognahay Brighton gurigeed ayay tagtay. Waxaad ogaataa Brightontan aad u jeedo kulankan kulan ka horreyn rosa ayay ku qaateen.
Kulankan kulanka horeeyey maadaama Rose ay ku qaateen, kulankaasna uu ku dhammaaday say ila tahay. Muhiimadda waxay tahay ninka qaateen kulankaas oo ahaay, kulankaasna 1-1 ayuu ku dhammaatay. Waxaana Rosa qaatay Havertz ayaa gool u dhalitaa kulankaas. Cunugaas oo rigoore ka dhaliyay Joe Butler ayaa ay markaasna gool ka dhaliyay. Waxaad ogaataa Joe Butler wuu bartaa basleeda Arsenal. Waxaad ogaataa kulankaas Declan Rice ayaa Rosa qaatay, 1-1kaas ayuu ku dhammaaday. Xali Rose ma uusan dhicin, laakiin rigoore ayaa laga dhigay. Waa markii labaad oo aan dhahay kulankan oo xalay, maadaama Arsenal 16 daqiiqo cunugii la dhahay Nori, cunugii la dhahay ayaa gool u dhaliyay. 61 daqiiqan penalty ayaa lagu bareejiyey. Kabacdi Arsenal shabaqeeda laga celcelihay, Brighton ab laga celcelihay, Brighton Arsenal laga aab laga celceliyo. Warjoog, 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 aaba ka dhiciiso. Okay, waxaad ogaataa kulankaas ay barbar ayuu ku dhammaaday. Arsenal tababaraheed ilaa hadda way cawaadayaan social media meel walbo, Twitter meel walba, xitaa in rigoorada qalad iyo nus aaba noola dhigo. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa Barcelona oo wadadii guulaha kusoo laabatay, Barcelona oo beryahan dhunsaneed oo adiga wareersaneed, guul ay badiso ee ugu dambeysay kulankii ay la dhelisay Borussia Dortmund ay la dheelisay ay ugu dambeysay. Okay, waxaad ogaataa La Liga ayay cayaartay, 1-0 ayaa loo badiyay. La Liga ay cayaartay, 2-1 ayaa loo badiyay. Xalay afar ay koobkii Sacuudi lagu qabahay oo Emirates Cup maalaha, boqortooy maalaha, waxaas waa. Okay, kulankay ayay afar gool ay ku badisay iyo eber. Lewandowski ayaa adiga, waxaad ogaataa Lewandowski laba ayay ka tuurtay, saa wada ognahay. Haba ahaata muxume Robert Lewandowski to cunug la yidhaaho Torres miya, Torre miya, ma cunug laba gool ayuu caabiyey, goolna waa uu dhaliyey. Waxaad ogaataa adiga 4-0kaas ayay ku badisay. Okay, 4-0kaas ayay ku badisay. Adiga kole saas ayay kusoo gudubtisay ila tahay. Aan ka tagno kulanka la rabo, aan rabo in aan adiga wax badan aan kaaga sheego. Waxaad ogaataa kulamadii ugu dambeeyey ay wada cayaareen lagu leeyahay Premier League ay wada cayaareen. Saan wada ognahay, Manchester United iyo Liverpool gurigan Anfield la dhahayo Manchester way ku dhibaateysan tahay. Kama hadlayo ani FA Cup iyo Carabao Cup midna kama hadlayo. Waxaad ogaataa kulamada ugu dambeeya luu leeyahay ay wada kulmeen oo meeshaan Anfield lagu wada cayaaray, marnaba Manchester hal jeer bis ayay kusoo badisay, hal jeer ayay kusoo badisaa luu leeyahay. Anfield in ay tagto hal jeer bis ayay kusoo badisay. Markaa lagu dhahay hal jeer bis ayay kusoo badisay, waxay tahay Anfield, saa wada ognahay, kulmadii ugu dambeeya luu leeyahay Anfield ay tagtay todoba jeer waa loogu soo badiyey, todobo waa loogu badiyey Manchester. Maxay ku badisay? Hal jeer ayay ku badisay, shanna bareejaa lagu galay. Waxaad ogaataa 13 kulan oo ugu dambeeyey, 13 sana ayaan ku saddexda kulan oo ugu dambeeyey, 13-ka kulan oo ugu dambeeyey Anfield ay tagtaa lagu dhahay, todoba jeer waa laga badiyey, todobo waa laga badiyey. Maxaa hara waay? Waxaa ku haray shan bareejaa la galay, hal ay badisaa luu leeyahay. Waa 13 kulan, hal jeer bisay ka badisay. Garoonkaasna way ku dhibaata, way ku dhib badan tahay le. Haddan marxaladda ay ku jirto marxaladiina ban caadi ahayn waa le. Laakiin kulankaas waxaa loo malay doonaa in oo baaqo doono kulamadaas, maadaama cimilada ay xun yihiin la leeyahay. Meelo qaar ayaa lagu soo qorayaa saacadaha ugu soo socdo wararka micnaha oo adiga la rabo oo adiga kasoo bixi doonan iyo waxyaalahaasna waa la fiirahaa. Laakiin muhiimadda waxaa la leeyahay in micnaha kulamada ugu soo horeeya oo hadda dhici rabo in maadaama adiga kulankaas cimilo darteeda loo jooji rabaa laleeyahay, saas darteeda in uu joogsad ayaa laga yaabaa laleeyahay. Laakiin muhiimadda taas ma ahano. Waxaad ogaataa kulankaas in uu joogsado yey dan ugu jirtaa, yeysan dan ugu jirin. Waxaad ogaataa kulankaas in uu istaago Manchester dan ayaa ugu jirto. Manchester form xun ayay ku jirtaa, saa wada ognahay. Kulamada ugu dambeeyey aan tagno Manchester, kulamada ugu dambeeyey ee cayaartay aan tagno Manchester, kulamada ugu dambeeyey ee cayaartay guuldarooyin xiriir ah ayaa ku dhacay. Saan wada ognahay, Anfield barafka ayaa zaa'id u da-ay, xaaqitaan ayaa lagu haya nawdan. Twitterka ayaan ka arkayaa barafkii ayaa zaa'id ku ah. Laakiin waxaa laleeyahay kulanka kor iyo hoos wuu dhacaya, wax baaqla dhahaya ma jiro. Waxaad ogaataa afarta kulan oo ugu dambeysa Manchester aan ku dul istaago. Okay, afar Manchester ayaan kaaga sheegi doonaa, afarna Liverpool ayaan kaaga sheegi doonaa. Afarta Manchester FA Cup ayay waxay la dheeshaa luu leeyahay Tottenham, 3-4 ayay ku dhamaatay. Bournemouth ayay Premier League la dheeshay, 3-0 ayaa gurigeeda loogu badiyey. Wolves ayay gurigeeda tagtay, 2-0 ayaa loo badiyey. Newcastle ayaa gurigeeda ugu tagtaa loo 2-0 kale ayaa loo dhiibay. Waxaa loo leeyahay saddex Premier League oo xiriir ah ayaa laga badiyey iyo hal FA Cup.
Okay, tababarahan cusub soo yimid uu shan kulan oo xiriir oo shan kulan ayuu mariyo guuldaro inay ku dhacdo, kulamo qaarna uu badiyey. Okay, Liverpool aan ku dul istaago. Liverpool afarta kulan oo ugu dambeysay aan ku dul istaago. Afarta kulan oo ugu dambeysay, kulankii aan dhahay shanta kulan aan kusoo qaato, kulan bareejo ayaa ku jiro. Fulham ayay adiga saa wada ognahay Anfield ee kula gashay 2-2 ee kula gashay. Kabacdi FA Cup ay cayaartay, waxay ku badisay 2-1 ayay ku badisay. Iska dhaaf Premier League, 6-0 Tottenham ayay ku badisay. Leicester ayay 3-1 ay ugu badisay Anfield. Waxaad ogaataa West Ham gurigeeda ay tagtay, 5-0 ayay ku badisay. Haddana Manchester United ayay balansiiyeen. Kulankaas wixii kasoo kornaa, asxaabteeda, gadaal ayaa idin soo socodsiiyaa. Aad iyo aad ayaan idin leeyahay noo share garay inta joogta, inta naga maqan waxaa leeyahay walaalahay qaali, soo dhawaada channelka, waa channelka iska raab, like, share.